Qorshaha sanadka 2021 ee maamul gobolka Banaadir. Dukumentiga halkaan kusoo bandhigayo waa summary ama wax kooban oo keliya qorshihii ka hadlaayo.
Shirka soo bandhigidda qorshe howleedka iyo ansixinta miisaaniyadda sanadka 2021-ka waxaa lagu qabtay Muqdisho. Shir guddoonka kulanka ayaa ahaa duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, halka ku-xigeenadiisa ay ku sugnaayeen madasha. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaal gobol Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Agaasimaha qorsheynta gobolka Banaadir ee agaasimo ku-xigeenka madasha ayay kusoo bandhigeen howlaha qorsheynta gobolka Banaadir iyo miisaaniyadda.
Inuu isagu soo saarto, xoojiyo, soo asagu markaa mashaariicdiisa uga shaqeeyo magaalada oo ay noqoto wax banaanka.
Intaasi kadib dhammaan dadkii halkaasi fadhiya ayaa qaab gacantaag ah ugu codeeyay miisaaniyadda 2021-ka, iyadoona uu natiijadu ku dhawaaqay duqa caasimadda Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir.
Codayaal ansixinta miisaaniyadda iyo qorshe howleedka sanadka 2021-ka ansax miya?
Miisaaniyadda sanadka 2021 ee gobolka Banaadir waxaa ansixiyey 62 ergo. Waxaa ka aamusay waa eber. Waxaa diiday, sorry, waxaa diiday waa eber, cidna ma diidin. Waxaa ka aamusay 3. Sidaa darteed miisaaniyadda 2021 ee gobolka Banaadir waa ansax.
Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir.
Sidaad noo ixtiraamteen oo nogala soo qayb gasheen discussionkii dheeraayee la galay iyo doodii meesha nugu dhex martay. Marka anugu hadda kelimo badan iima furne, waxaan rabaa keliya inaan idiin mahad celiyo sidaa uga qayb qaadateen discussionka iyo waqtiga aadna siiseen.
Dhankiisa gabagabada hadalka waxaa qaatay Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir waxaa ugu qorshaysan in dib u habeyn ballaaran lagu sameeyo arrintaas iyada ah. Iyadoo taasi ay jirto ayaa haddana waxaa la sameeyey waxyaabo badan oo aan hore u jirin oo la unkay muddadii hadda aan xafiiska joognay. Waxyaabaha la unkay soona kordhiyey qarash fara badan ayaa waxaa ka mid ah waxbarashada gobolka Banaadir oo xarumo ahaan iyo mushaar ahaanba soo kordhay.
Faadimo Cabduqaadir Xasan, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.